Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha 8aad 2019. Wararkaan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya oo qorshe lagu go'doominayo u diyaariyey Axmed Madoobe, Mukhtaar Robow Abuumansuur oo laga soo saaray xabsigii uu ku jiray. Xog ku saabsan meesha la geeyey Mukhtaar Robow warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo oo diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Guddiga qabanqaabada shirka Galmudug oo laba garab u kala jabay iyo khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo meel xun gaaray. Goormee ayuu bilaaban doonaa wareegga koowaad ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya? Iyo bandow lagu soo rogay guud ahaan dalka Kenya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Hana iloobin inaad gambaleelka furato si aad joogto ugu hesho wararka halkan aan ku baahino maalin kasta. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsanna. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa qorshe lagu go'doominayo u diyaariyey Axmed Madoobe. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe lagu go'doominayo madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay sharci darro ku tilmaamtay qaabkii 22-ka bishan Agosto Kismaayo loogu doortay markii saddexaad. Waxaa gebi ahaanba fashilmay qorshayaashii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay inay kaga hortagto dib u doorashada Axmed Madoobe kadib markii uu taageero ka helay dowladda Kenya. Waxaana madaxweyne Farmaajo oo arrinta Jubbaland si gaara u maamulaya ka go-an in aysan dowladda aqoonsan, islamarkaana si hoose loo taageero xubnaha kasoo horjeeda. Go-aankii xukuumadda Soomaaliya ay ka gaartay doorashadii Axmed Madoobe oo ay ku diiday inay aqoonsato waxaa barbar socda taageero hoose oo dowladda ay siinayso siyaasiga ugu weyn ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe oo ah Cabdinaasir Seraar ah oo madaxweyne isku magacaabay, iyadoo la filayo in gobolka Gadal lagu caleemo saaro madaxweynaha afraadda. Ma ahan markii ugu horreysay ee Axmed Madoobe ismariwaa noocan oo kale ah uu la galo dowladda Soomaaliya, waxaana la xasuustaa sanadkii 2013-kii markii ay isku dhaceen dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii dambe lagu heshiisiiyey magaalada Addis Ababa. Beesha caalamka ayaa lagu wadaa in ay dhexdhexaadiso labada dhinac, iyadoo aysan suuragal ahayn in ay kala taagnaadaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka xilli sanad kadib la galaya doorashada madaxda dowladda federaalka, taasoo u muuqata in Axmed Madoobe uu noqon doono madaxweynaha ay ku fashilantay kooxda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo in xilka ay ka tuuraan. Dhanka kalena, Mukhtaar Robow ayaa laga soo saaray xabsigii uu ku jiray. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa la sheegay in laga soo saaray xabsigii xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya Mukhtaar Robow in la geliyey xabsi guri lana dejiyey dhismo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas ay ku ilaalin doonaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Ehelada Mukhtaar Robow ayaa horey walaac badan uga muujiyey arrintan, iyagoo sheegay in haddii xabsi guri la geliyo laga yaabo in ay beegsadaan xoogga Shabaab. Robow ayaa la sheegay in muddooyinkan dambe uu la ildarnaa xanuuno kala duwan oo haleelay, iyadoo dhowr jeer laga saaray xabsiga lana dhigay isbitaal. Bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo, waxaana xarigiisa ka dambeysay dowladda Soomaaliya oo u adeegsatay ciidamada Itoobiya kadib markii uu diiday in uu ka laabto musharaxnimadiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dowladdu ay si weyn kaga soo horjeeday. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay qaraar tirsigiisu yahay 1257, kaas oy dowladda Kenya uga codsatay Qaramada Midoobay in ururka Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan, oo dadweyne Soomaaliyeed kula hadlayay dalka Mareykanka, ayaa waxa uu ka hadlay dooda Kenya ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Abuukar Baalle waxa uu sheegay in Al-Shabaab laga adkaaday, islamarkaana la baacsanayo, aysan xilliganna muuqan in awood ay leeyihiin. Waxaa kaloo isweydiiyey sababta ciidanka Kenya ay u daawanayaan dhuxusha laga dhoofiyo koonfurta Soomaaliya oo Al-Shabaab lacag ay ka qaataan, haddiiba ay doonayaan in ay cunaqabateeyaan ama liiska lagu daro. Mr Baalle waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhaqaalo badan ka helaan dhuxusha laga dhoofiyo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana meelaha laga dhoofiyey ay joogaan ciidamada Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso sawirro caddeynaya dhuxul laga dhoofinayo koonfurta Soomaaliya, ciidanka Kenyana ay kor joogaan, islamarkaana Al-Shabaab dhaqaale ay ka helaan. Dooda Kenya ee ah in lagu daro liiska argagixisada caalamiga ayuu sheegay in haddii ay sidaasi dhacdo ay khatar ku tahay dadka ku nool deegaanada ay ka taliyaan ururka Shabaab oo aan gargaar la gaarsiin doonin, ha yeeshee hadda la gaarsiiyo. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa la sheegay in toddobaadkii hore ay ka doodeen qodobkan Kenya ay ku doonayso in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga, inkastoo wasiirada Soomaaliya aysan warbaahinta la wadaagin qodobkaasi. Diblomaasiyiin iyo khubaro Maraykan ah oo ku shiray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxay dowladda Maraykanka ugu baaqeen in ay kasoo horjeesato dalabka Kenya oo haddii la dhaqangeliyo khatar gelinaya nolosha dadka rayidka ah ee ku nool meelaha ay ka taliyaan ururka Shabaab. Geesta kalena, guddiga qabanqaabada shirka Galmudug ayaa laba garab u kala jabay, iyadoo khilaafkii dowladda federaalka iyo Ahlusunna uu meel xun gaaray. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf ka dhex jira guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xubnaha guddiga oo ka kooban 12 xubnood ayaa u kala qaybsamay lix iyo lix, waxaanay hadda Dhuusamareeb ka kala degan yihiin laba xarumood. Sidoo kale waxaa maanta soo baxay war sheegaya in xubnaha guddiga garabka raacsan guddoomiyaha guddigaas Baadiyow kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb in guddiga ay uga saareen xogayaha guddiga Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. Cabdikaafi ayaa ah wasiirka qorsheynta Galmudug, sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo loo magacaabay xogayaha guddigaasi. Mar uu warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan Dhuusamareeb ayuu sheegay inaysan jirin cid ka saari karta guddiga, isagoo daaha ka qaaday khilaafka ka dhex jira guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa uu sheegay in arrinta ugu weyn ee khilaafka ka dhex dhalisay xubnaha guddiga ay tahay kala aragti duwanaansho ku saabsan inta maalin ee uu soconaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo in shirkaasi lagu casuumo beesha ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xubnaha guddiga ee loo xilsaaray qabanqaabada shirka ayuu sheegay in ay iyagu u baahan yihiin dib u heshiisiin, islamarkaana aysan badankood khibrad u lahayn hawshii loo igmaday. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka iyo xubno kale ayuu sheegay in Dhuusamareeb ay ka wadaan arrimo ku saabsan afkaara diimeed iyo siyaasado guracan oo aan sal ku lahayn hawshooda dib u heshiisiineed. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu markii labaad dib uga dhacay wakhtiga loo asteeyey inuu ku furmo, waxaana ilaa iyo hadda aan la shaacin wakhtiga uu furmayo, iyadoo inta badan ergadii ka qaybgalaysay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo ay taallo gogosha shirkaasi. Dhanka kale, goorme ayuu bilaaban doonaa wareegga koowaad ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya? Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa shaacisay in 9-ka bisha Sebteembar ay bilaaban doonto dhageysiga wareegga koowaad ee dacwadda badda ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa shaacisay in xilligaas si rasmiya loo dhageysan doono wareegga koowaad ee labada dhinac. Dacwadan la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamayay in ka badan 10 sano, balse dowladii hore ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxay gaaraysaa ilaa 100 kilomitir oo isku wareeg ah. Ugu dambeynna, bandow ayaa lagu soo rogay guud ahaan dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan dalka Kenya lagu soo rogay bandow laga bilaabo 24-ka ilaa iyo 31-da bisha Agoosto. Sida mas-uuliyiinta Kenya ay xaqiijiyeen, bandowga ayaa yimid kadib markii dowladda ay sheegtay in guud ahaan dadka ku nool dalka Kenya lagu sameyn doono tirokoob. Waxa ay sheegtay dowladda in qof walba oo Kenyaan ah la diiwaangelin doono si loo ogaado tirada guud ee dadka ku nool dalka Kenya. Waxaa laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay weeraro geystaan inta ay socoto diiwaangelinta guud. Waxaa sidoo kale ciidamo dheeraada la geeyey magaalooyinka waaweyn. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray Aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka annaga intaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saara, ka mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada channelka Dabagalka Wararka ka dabagalka.